Ciyaarta quudha noloshayda aanan xanaaqin waa chester. Chester. Inta kale oo dhan waa xanaaqi jiray, waana dagaalami jiray. Anu muruqmaal baan ahay, nin inta badan xooggiisa maalabaan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idinlahaantii baddaa wadayaal, waa barnaamijkii Madasha Maayarka oo maanta ku casuuman yahay maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Maayar, soo dhawow, galab wacaana wanaagsan.
Waan ku mahadnaqayaa, adaa soo dhawaanaya baan kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Maayar, aad baa mahadsan tahay. Ka waran galabta jawiga iyo?
Wallahi Fahdo weyeen, horta dee waa jilaal oo waqtigan anagu ugu fiicannahay. 5 bilood waxaan haysanaa qiinimadan adduunka inteeda kaleba laga haysanin, 7 biloodna kuleel baan haysanaa. Markaa shantii qaba waanu ku jirnaa galabta, laakiin saadaasha roobi waxbaa jira oo markaa way kacsan tahay. Always jilaalka way degan tahay, waxaa leedaha way shawraysaa, macnaha way tashanaysaa wey. Markaa baddu ma dhaqdhaqaaqba ma samayso jilaalka.
Maayar, soo dhawow. Dadku inta badan waxay ku yaqaanaan Cabdishakuur Cidin. Bal Cabdishakuur Cidin oo magaciisa oo saddexan, in halkuu ku barbaaray, halkuu ku dhashay, bal haddaad xog naga siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxana watacaala. Mar labaad ku mahadnaqayaa, waan ku faraxsanahay waraysigaaga. In badan baan dee horta koley social media ka warramay oo ka hadlay, waan yaro dul marayaa un. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Reerkayaga carruurtu waxaan ka bilownay Berbera, Hargeysa, Gabiiley, Wajaale ilaa iyo Jigjiga. Dagaalkii 7-7 markuu dhacay baan dib usoo qaxnay. Waxaan nimi meesha hada Burco. Burco waxaan ku noolaa muddo 10 sannadood ah, meelahaan ku taaba qaaday, wax ku bartay. Markii dambena halgankii baan galay iyo dagaaladii baan qayb ka noqday. 91-kii markii dalka la qabsadayna, ilaa 91-kii ilaa maanta waxaan joogaa Berbera, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku bilaabay markii dalka la qabsaday qorigaas ka dhigay shaqo ganacsi. Ilaahay baa ii barakeeyey subxana watacaala ganacsigii. Marxalado fiican baan runtii ka soo gaadhay oo kala duwan, ganacsi kala duwan. Ilaa maantana sidii baan ugu jiraa ganacsigii. Siyaasadda iyo xilku midna igama baabi'inin wixii Ilaahay subxana watacaala awoodda ii siiyey oo ahaa inaan ganacsi shaqaysan karo. Anu muruqmaal baan ahay, nin inta badan xooggiisa maala baan ahay. Hadday xoola dhaqato tahay, hadday beeraley tahay, hadday macdinta tahay, hadday kalluumaysiga badda tahay, Ilaahay subxana watacaala wax badan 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 ayaan nolol fiican baan kusoo barbaaray, nolol fiican baan ku noolahay ilaa maanta. Xataa dee waktigii dagaaladii waxaan ahaa uun noloshaa kama deerinayn, maalin qura dhibaato baanu arkayn, wax caadi oo nolosheeda kamida baanu arkayn. Marka waa sidaa.
Maayar, ciyaalnimadaadii maxaad aad u jeclay?
Yowe, dee bini aadamku waa kala nooc weeyaane. Horta anigu waxaan ku barbaaray guri marka hore Ilaahay subxana watacaala ku xidhan oo cibaadada waan ku garaadsaday, anoo tukadun baan garaadsaday. Laakiin ilaa 13 jirkayga wixii ka horreeyey, 13 jirkii marka milcaamadda iyo iskuulka bilowgiisii, waxaan ahaa runtii yaro qalqaali baan ahaa. Laakiin haddana masaajidka ku xidhan. Wixii 13 jirkay ka dambeeyeyna wadaad baan ahaa, sheekh. Masaajidkii aan ku garaadsaday ayaan wax ku bartay oo diinta ku bartay oo aan ka eedaamay oo aan tujiyey oo ilaa iyo anigoo sidii gacanta ugu haya masaajidkii dagaalkii dhacay. Marka kolley adigu nasiib maad u helin, waxaan u ahaa nasiib carruurnimadeyda u helay. Inta bini aadan ciyaar ciyaarona waa soo ciyaaray, ma helan nasiib.
Dagaalyahana wadahay.
Kolley de ciyaar ku isjabiyaano, aniga kuu sheego qalqaali baan ahaa runtii. Marka maxaan ku dhahdaa, Ma jirto iminka jaaniskii annagu carruurnimadii may awoodi jirin qofku faciisa facana inuu raaco. Marka dadku way kala xidhnaayeen, gruubkaagaasaad ka tirsan tahay, mar lagu diliyo mar waxaad dishid. Habeenkii cadacadday dhuumaalasa la ciyaari jiray, iska shuban baa la ciyaari jiray, jagijagi baa la ciyaari jiray, leeli goboli baa la ciyaari jiray, luuf baa la ciyaari jiray, garaantaa la heri jiray, taayir baa lagu wareegi jiray, booddaa la boodi jiray. Dee wallahi na tiri karayn inta ciyaar, baaskilada, mootada, wax dhaqaaqana ana kaxayna ma jiro.
Laakiin waxaa aad u jeclayd oo aad islahayd markaad weynaato aad noqoti maayo?
Wallahi waxaan u aqaanay uun wax nolosha ka mid jimicsi un baan u aqaanay. Tusaale ahaan imika dalku wuu isbedelay, beriga hore barwaaqo dhulku ahaan jirayoo, maxaan ku dhahdaa, dhulkeena roob badan baa ka di'i jiray. Markaa waxaa jiray waxa la yidhahdaa xadhig sooraan oo dhirta xayaab baa ka baxaa. Marka xayaabkaasaa laisku lulaa, lagu ciyaaraa, laisku dilaa. Marka weligay qalbigeyga waxa ku jira ganacsiga noloshayda, ilaa markaan macaamada dhiganayay qalbigeyga waxa ku jira ganacsiga, inaan shaqaysto oo ganacsiga ka shaqeeyo. Marka sidii baan daba wadaa weli, wixii aan jeclaa waan ku shaqaynayaa. Aa sidaa.
Caruurnimadii waad garanaysaayo, saa hore soo sheegtay, kooxaha la ciyaari jiray, qof kastana fiiciisu raaci jiray. Adigu kooxaha ku jiri jirtay ciyaaraha, rool hogaamineed ma ka ahayn jirtay?
Kolley daniya weyn ma fiicna wax hore tegay inaad ka faantaaye. Kolley Ilaahay subxana watacaala wuxuu ii dhaliyey inaan mar kastaba tiimkeygana xagga hore ahaado. Marka tusaale ahaan ciyaaraha, ciyaarta quudhe noloshayda aanan xanaaqin waa chester. Chester. Inta kale oo dhan waa xanaaqi jiray, waana dagaalami jiray, laakiin chester raganimada la muujinaya. Hadduu dhiig kugu kaco waa lagu celinaya, bal ku ceshaa lagu odhanaya, adaa kuu celiye. Ciyaaraha kale suma celiyo, haddii gubada gool lagaa dhaliyo dee way kugu dhacdo, cid kaa soo celin mayso. Laakiin chester markay kululaato waxaa lagu leeyahay waan kaa bedel ciyaarta, bal hadda dib u hagaaji ya. Marka iyana dee intaasay leedahay ambiilka ah. Marka de xayawaanaha kuu sheegayo, masaajidkaan kasoo bilaabay, masaajidka waan xaari jiray, waan nadiifin jiray, waan furi jiray, waan xidi jiray, waan ka eedaami jiray, kutubta waan ku dhigi jiray. Intaaba de waxay muujinaysaa un calaamadii hogaamineed bay muujinaysaa un inaan mas-uuliyad qaaday, waqti hore mas-uuliyadda qaadan, mar heerkeyga ahaato, qoyskeyga ahaato. Marka alxamdulilah ha.
Waay mudane maayar, heerkaaga waxbarasho intuu leegyahay, see goobahebaad ka kala baxday?
Dugsi hoose, dhexe, sare waa wixii dheer ka horreeyey. Laba dibloomana waan qaatay oo maamulka ah. Ha yeeshee jaamacad baan gelin oo kamaan qalinjibin jaamacad, anugu digrii baan qaadanay. Aqoonteeda waxbarasho waxaan u badanay aniga kuu sheego muruqmaal. Marka tusaalahaan mechanic baan ahay. Marka gaadhigaas hadday tahay qeybta leerka DC-ga iyo hadday tahay qeybta mechanicalka ah, waan si fiican baan uga shaqeyn karayaa. Shaqada ugu badan ee aan u banbaxayna waxaa qeybta leerkan caadiga ama AC ahaade ama DC ahaadee. 22 sannadood baan gacanta kusoo hayay leerka magaalada. Marka aqoonteedu waa meelaha, laakiin waxaan ku faanayaa inuu Ilaahay subxana watacaala diintiisa aqaano, intii nafteyda garaadkaygana ku ilaaliyo. Marka aqoon diinta ka weyn oo la bartaa ma jirto intaan aaminsanahay anuu ka lahay.
Waay mudane, qaybteeni kalen ku qaadana halkana. Su-aasha xigta waxay ahayd, wax ma nooga sheegi kartaa bal saad isku barateen xaaskaagii kugu horreeyey?
Arrimaha qoyska, family meel la galaa. Allahu akbar. Sidaba guurku waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxana watacaala uu xaggiisa ka qoray. Marka waxaan kusoo koobi karaa uun hamiga igu jira inaan guursado si yaro fudud oo aan dhibba lahayn ayuu aniga igu guursaday. Guurkeyga ugu horreeya ahaa. Familigeygu waxay ka yimaadeen dibadda. Deedna maalin markay joogeen dalkan guursaday gabadha maalin labaad.
Sidaan ku baraarnay anagu. Jacayl baan isku guursanay, jacayl baan isku qabnaa ilaa imika. 29 sanadood baan dee reerka leeyahay.
Maasha
Waa maasha Allah, waa kaa.
Wax caruura imisaad kuu jooga, mudan?
Carruurteeda waa maasha Allah.
Aad u badan yihin.
Halkan lagama sheegee.
Way.
Laakiin waa alxamdulilah, waa carruurta waa badan. Beel baana beel. Mar haddaan awow marayo, inankayguna carruur leeyahay, inanteeduna carruur leedahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waa sodog baan ahay, awow baan marayaa ha. Marka alxamdulilah, waa ballaarhanahay, waxaan nahay beel ballaarhan.
Way, mudane, kooxaha kubadda ciyaara tuma daawata ciyaaraha?
Wallahi aada uma jecel yahay, runta markaan kuu sheego. Way yaqaanaa reer Berberina. Kolley horta kuwa dibadahaas kuma mashquuliyo. Koob adduun baa la qaadayaa iyo mid Yurub baa la qaadayaa iyo mid baa la ciyaarayaa iyo kuwa ciyaaro midna ma aqaani. Dadka kuma xiise, waxaan xiiseeyo waayo shaqadeedaan hayno, waqtigeyga wuu xadidan yahay. Markaan waqtiga ciyaaraha ka daawanayo, shaqo kalaan gacanta ku haya. Markaa runtii ma xiiseeyo ciyaaraha, waan caawiyaa. Ilaa iyo intii aan ganacsigayga bilaabay, intaasoo kooxood baa dee ama magacayga ha ku ciyaaraan ama magaca kambanigayga ha ku ciyaaraan ama mas-uuliyadda tan hayaba dee gobolka ha ku ciyaareen. Waana taageeraa dee dowladda hoosena miisaaniyad fiican bay ku leeyihiin, laakiin anu shaksiyan ma xiiseeyo. Kolle kuwa dibadaha waan ciyaari karaa, kubadda waan ciyaaraa, laakiin dadkaa dibadda iyo nimankaa inaan is aqooni ma taageero anu, mana daawado.
Way, mudane maayar, intii aad xilka maayarnimo aad qaban, ma jirtaa urur aad aasaastay oo samafalka oo kale ka shaqeeya ama arrimaha bulshada wax ma ku darsatayba intii aad maayarnimadaada qaban?
Faado weyn, waxaan kuu sheegayaa horta Ilaahay subxana watacaala marka isaga aada raali geliso ayuu bini aadamka qalbigooda wax geliyaa. Anigu board weyn ma lihiin oo la yidhaahdo hebel hebel foundation lama yidhaahdo aniga, laakiin anigu dadka danyarta ah baan isku xidhannahay. Dadka danyartaa marka wax tarayana Ilaahay subxana watacaala baa ula niyoodaa. Isaga abaal ha kaga heshid iyo maalin wax ha ku taro iyo maalin wax ha ku siiyo iyo maalin wax ha ku yidhaahdo iyo maalin ha kuu codeeyo, midna ma niyeysto. Marka Ilaahay wuu ogyahay inaad qofkaa aad isaga wejigiisa wax ku siisay, isagaana markaa kuu sakhiraya. Dadkana isagaa noo sakhiray Ilaahay subxana watacaala. Anaguna sida asluubta le diinteenuna bartay, waa aniga kuu sheego, anigu diintaan bartay. Marka waxaan inta badan ku dadaalaa inta awooddeyda inaan ilaaliyo dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka waxay ogoshahay inaan ku fognaado.
Waay, mudane, su-aal xasaasiyan ku weydiin doonaa.
Adiga xowro ah, su-aal wixii aan dee diinta Islaamka hor imanayn waad weydiin kartaa.
Ma jirtaa qiso naga qarsoon annaga iyo bulshadaba oo aad u xiisa leh oo wax laga barto oo adiga kugu dhacday?
Nin noloshu waa wada waayo.
Intii aad soo karto, Cabdishakuur ahaan waa tii kugu
Waxaa marka tusaalaan su-aashaa weydiinayso imika waxaa lagu odhanayaa maalin kugu darnayd baa lagu odhanayaa. Maalinta kugu darnayd tusaale ahaan dee noloshu waa wada dhibaato. Marka doonaysid imika qisadan, qisa xageeya baad ka doonaysaa?
Mid nolosha.
Waayo waa joog weeyaa, noloshiisa oo dhan wax wuu soo maray oo xaalado badanoo baa jira oo duruufo adag baa jira. Marka xaggeed ka doonaysaa inaad ku sheego?
Mid nolosha oo kusoo martay oo Cabdishakuur ahaan ku dhiirigelisa mar walba aad xasuusato.
Haa, wax badan badan badan, laakiin hal qodob oo kaliya ku tusaya, aan kuu sheegayaa, waan jecelahay in dhalinyartuna ka faa'iidaystaan. Dhowr jeer horena waan sheegay, waana ku celinayaa. 91-kii dalka markaan soo galnay, dee adduun maanaan sidanin. Aniga ninaan walaalna isku dhashay xignaa baan ayaa tashanay. Shan nin oo walaalaa baan noo hubaysan. Kaa nin baa ku dhintay markaan dalka soo galnay. Ka labadii ninkii isku dhashay xignay baan u yeedhay, waxaan ku uri way shaqaysanaa walaal, maxaan qabanaynaa? Marka magaalada wax walba way yaallaan, xaaraan noocaa doonto dee way yaallaan, xalaal haddaad doontona way taallaa dee, laakiin xaaraanta majority oo dee waa dal, waa magaalo la qabsado, waad iska garanaysaa, wax kastaa banaanka iska yaalaan, si fudud baad u qaadan karaysaa. Marka maxaan qabanaa? Dukaankeenan xadxadhanaa baan ku uri, dukaankii adeerkay.
Qisadaa nuxurka ku jira waxa weeyaan, waa sheeko dheere, waan kusoo koobayaa. Horta makhaayad yar baan u tagnaa agteeda, waxaan ku nidhi waxaan doonaynaa muddo 30 cashaa cuntadan cunayno, muddo 30 cashaana amaahe saddex waqti.
Shantiiniba?
May, labadeedii.
Labadeeduna keliya.
Inta kuwa kale way markaan shaqo tagnay. Marka qada ma sameeyo dhalku, wuxuu sameeya quraac iyo casho. Qadada markaa waa ka boodnaayo, dad rasista labaa nahay oo aanan mushkilad ku haynin. Cashada iyo quraacda waana lagu qoraa. Muddo 15 cashaa ayay nagu qaadatay. Waa hamigaygii in muddo 30 cashaa aan guuleysanayna baa noo sawirnayd, laakiin wuu noo fudeyd Ilahay oo 15 baan ku guuleysanay. Marka nuxurka sheekada ku jira waxa weeyaan doonaya bulshada la wadaago, haddaad aaminto in hebel ku caawiyo iyo hebel iyo reer hebel baa isku tihiin iyo sidaa wax haddaad aaminto ma soconaysid. Waa inaad aamintaa in Ilaahay subxana watacaala isaga cid ku sakhiraya. Markii aan dukaankan anagu waan nadiifinay, waan xaadhnay, mashiinada gacanteedan ku diyaarsanay, ku hagaajsanay. Laba ninoo nina nool yahay nilita baa naga yara caawiyey, farsamada noo hagaajiyey. Waanu istaaranay. Marka meesha diyaarinay, talaagadina way iska yaaleen, mashiinaduna waa la istaaray, waa la kiciyey. Qofkii ugu horreeyey na caawiyey, dee isku qabiilna maanaha, isku reerna maanan ahayn. Subaxii buuna soo maraa, dukaankii ma diyaar baa? Waa diyaarinayna. Galabtii buuna soo maraa, war ma diyaariseen? Maalintii Ilaahay qoray wuxuu yidhi waxaan wixii aan contributionkeygaan idinku caawinayaa. Marka iska dee qof soo dagaalamay tahay, wax ku caawiyo ma aragtid ya. Markaa noo adag baa dadku soo noqday oo dee iska rafaada. Marka wuxuu nagu caawiyey wixii dukaanka uu ku furmayey, wuxuu nagu caawiyey na siiyey haaf sonkora, quraarad fimtooya, kartoon jagleeda. Ma waa macmacaanle meeshu, macmacaanle weeye, waa inta sharaabka la qooshayo. Kartoon jagleeda, sideed xabo oo xalwada iyo daasaba caanaha. Intaasaa aad baan uga sheekeeyaa. Qofkii labaadee na caawiyey, nin wadaadoo saaxiib nahay, nimankana Maraykanka ku nool uu nool yahay, ayaa Ilaahay ha barakeeya. Waxaan ku idhi 10 kartoon sharaab ay keen. Markaa meel duwaab la yihahdo Yamana baa doon yar baa taga. Halkan 10 kartoon ka sugayey, 1000 kartoon bii keenay. 1000 kartoon oo sharaaba way keenay. Saddex jeer, afar jeer baan ka faa'iiday runtii. Allah Ilaahay subxana watacaala isna miisaanka xasanaadka ha siiyo. Waxaan uga jeedaa uun dadkaas waxba sumaanan ahayn, waa sakhir Ilaahay subxana watacaala noo sakhiray. Meeshii nimankaygii aan quraacda abaahanayay muddo 30 maalmood gudahood wixii ka dambeeyey, 3 bilood baa dukaan ka shaqeynay. Lacag aan caadi ahayn baanu ayaanu ka sameynay runtii. Dukaan labaad baan furnay, ganacsi weyn baa noo sii furmay, waan horumar fiican baanu ka gaadhnay. Lacag aad u badan baa runtii Ilaahay subxana watacaala noo sakhiray. Marka waa qisooyin dee magaranaysaa ah qofku inuu dadaalo. Horta dadaalka adiga horta waa inay kaa go'naataa, qalbigaaga waa inay ka go'naataa adiga, qabuulka Ilaahay baa iska.
Way mudane, aad baad u mahadsan tahay. Ma jira waxaad hibo u leedahay oo ama talent aad u leedahay oo Cabdishakuur ahaan aad dadka kala dheer tahay?
Dadka waxba ma dheeriye.
Laakiin hibadu waa wax
laakiin maskaxdayda aan fadhiisaninoo su-aash kastoon isweydiiyo waan ka jawaabaa. Su-aal kasta oo nafteeda aan weydiiyo ay weydiiso. Tusaale ahaan yar baan ku siinayaa. Sidaasoo gabaldhac iyadoo ah baan maalin maalmaha ka mid halkaa meeshaa la yihahdo raasiga, saacaddu waktigan oo kale tahay, maan isweydiiyey haddaad kacdo ood lacagtuba kaa dhammaato, ma noolaan karaysaa lacag la'aanteed? Lacagta cadcad la'aanteed waa laban tobanka lacag baa haysataa. Haddaad lacagta ma weydo, ma noolaan karaysaa? Su-aashaa haa baan kuli nafteedan ka jawaabay. Saad u noolaanaysaa? De beerahan baad beeranaysaa. Marka waxaan dhigtay istaraatiijiyad: haddii aan wax beero, wax iga maqani ma jiro. Biyahana waan cabayaa, wixii aan beerana waan cunayaa. Dabeedna halkaas nolosha ka tadawuraysaa. Deedna saad u beeraysaa. Hargeysaan qabtay, waxaan soo iibsaday hadhuudh iyo geley iyo caws. Deedna waxaan ku beeray beertii. Markii aan beeray, ii soo geen markay midhihii, waxaan xaqiijiyey in intaan intaa yar haddaan iska daayo bariiska iyo baastada iyo wax allaale waxa lacagay ku shaqo leedahay.
Maalmaha yaree beertu beeranayso un baan u baahanahay inaan kusii noolaado. Wax wixii ka dambeeya waan la soo baxaya cuntayda. Halkaa markii su-aashaan ka jawaabay, mar labaad waxaan ka jawaabay: ganacsi ma ka abuuri kartaa? Haa. Su-aal labaad baa nafteeda weydiiyey, waxaan idhi: gobolka Saaxil balku wuxuu ka yimaadaa galbeed, inta ay Gabiley ugu sokayso ayuu ka yimaadaa. Balka xoolaha la siiya 4 milyan neefaa dhoofa sanadkii, ama 2 milyan iyo badh ama 3 milyan, kolba kolba waqtiba nooc weeyaan, laakiin majority 4 milyan baa dhoofa. Balka gobolka Saaxil kama soo baxo. Cawskuna wuxuu ka yimaadaa inta ugu sokaysa magaalada Burco ama Oodweyne ama beer buu ka yimaadaa. Marka cawskaas iyo balkaba haddaad beerto, miyaan lacag ku jirin? Miyay ku jirtaa? Ma beeri karaysaa? Haa, waan beeray. Markii ii baxay ee aan haruurkii goostay, ee geedihii goostay, ee digirtii goostay, ee wax walba aan diyaarsaday, ayaan u yimi qoladii xoolaha dhoofinaysay. Dabeedna waxaan u sameeyey qado. Dabeedna waxaan doonaya inaan idii beero, idinka iibiyo geedihii qoyan. Geedo qalalan baa lagu keenaa, bal qalalan baa lagu keenaa oo aan caleenba lahayn. Balkii qoyan ayaan doonaya inaad ka iibiyeen iyo geedaha noocyadoodii kuwaas. Waxaa laga siin jiray markaa 275 gaadhiga, $275. Waxaan ku uhi $100 baan idinku keenayaa. Markaa way iga mahadsadeen, way iga ruwaaysadeen, runtii aad bay igu jeesjeeseen. Waxay yidhahdeen: "Ordo horta, waxaan Ilaahay baa beere, bani aadmo ma beeree, ordo Gabiley tag," bay igu yidhahdeen. 300 oo saacadood iyo 400 oo saacadood baa cagaf la geliyaa, dabeedna raxmadda Ilaahay baa ku daada, dabeedna waa la goostaa, dabeedna waa kaa moodeysaa wax khiyaali lagu keenaad u haysataa. Geedahana Ilaahay baa beero, raxmadiisa ku daado, hadhowtana u ceshadaa qofku wuu soo gooyaa une, waxaad waad beeri karaysaa u haysataa. War haddaan 1 mitir beeri karo, kunna waan beeri karaa, heshiis ila gala. Waa 2000-kii. Dabadeedna way iga aqbaleen. Dabeedna waxaan isu diyaariyey lacag ilaa $50,000 oo macal gaari saddex candho leh. Meeshu waxaan beeraha ku leenahay waa meel dooxa, gaari weynoo ka soo qaado four wheel ma jiro. Gaari Jabuuti baan tegey, waxaan ka soo iibsaday gaari saddex candho leh. Project baan diyaariyey ilaa $50,000 ah. Waan diyaariyey, waanu guulaystay. Laakiin suuqii baa iga xidhmay.
Caqabadda suuqi bay noqotay.
Hayo, markii aan keenay ayaa lacagtii lai tiriyey 28 loodho. Markaan keenay balkiiyo sabuulka ku yaallo, anuu ma hadhuur ma raba dee, anuu hadhuur ma rabo, balkaan raba. Anu waan soo gooyey isagoo sabuulka ku yaallo ay xoolo cuneen iyo geedihii iyo wixii ba waan soo toobiyey. 28 loodh baa lai tiriyey lacagtii 205kii baa la tiri, naga jooji baa lagu yiri bahalkaa. Markii aan baadhayna waxay noqotay un in xoolaha dadka ka soo iibsadaan iyo bahalkana isku xidhan yihiin. Marka dee nin baa suuqiisii xidh ayaad joojisay. Kumaa niyadjabin runtii, halkii baan kasii socda. Marka wax badanoo nafteydu wuxuu Ilaahay subxana watacala talentii siiyey, qalbigeyga waxaa gala ee inaan ka jawaabi karo, taasoo ay gundhigu tahay inaanan niyad jabin, inaanan mar qura qof niyad jabiyo inaanan u joojinin, aniguna aanan niyad jabinine aan ku dadaalo inay waxaas guulaystaan.
Way mudane maayar, aad baad umahadsan tahay. Shaqada haddaad hayso maayarnimo, ma shaqaad jeceshay ba horta?
Horta wallahi waa shaqo adag, waa shaqo runtii adag. Waxaana ku yimi qadar Ilaahay oo su-aalahan kuu sheegay nafteeda waxaa gashay inaan haddii magaalada aan sharaxo oo aan soo baxo aan maayar noqdo, inaan magaalada wax ka bedeli karayo oo dadkayga, waayo magaalada waa lagaga hayaamay aniga, xitaa faamigeyga way ka guureen. Marka markii Ilahay qalbigeyga geliyey, dee alxamdulilah, markii waa success gareeyey. Waxaan aad ii gacan qabtay dadkii aan kuu sheegay danyartahaa ee aan marka horeba isku xidhnay. Qof ciilo markaad ka qaado culayskana, Ilahay baa culays kaa qaadaya. Marka runtii dee maanta meelaan ka sheegaba dee ma joogo. Ilaahay wuxuu igu asturay muddo 10 sano ah, 10 sannadood inaan Berbera xukumayay oo maanta aan ku faraxsanahay. Haddaan saacadda imika iskaga tago, aanan garanayn wax iskaga qoomay, ayaan isleeyahay wallahi markaad xilka haysay waxaasaad qaban kari weyday. Marka runtii waxaan isleeyahay uun wax wakti Ilaahay kuu qoray baad weli maraysaa. Runtii waa hawl adag. Waxaan xasuustaa markaan bil hayay waxaa ku dhalatay inaan iskaga tago, culeyskay leedahay iyo miisaankay leedahay. Marka hadda kolley Inta wixii ka dambeeya kulli waa laga fiicay. Marka waxaa isleeyahay mutaxilaadkaaga waqtigu Ilaahay kuu qoray isaga ogdi inta, laakiin imika waqtigana la doortay, waxaan jeclahay markaan dhamaysto inaanan marka horena siyaasi ma yaano oo siyaasadda ma xiiseeyo oo ma doonayo.
Laakiin baahiyaad
Berbera ka guura ma baahniba, Berbera inay ka guuro siyaasaddu dee Berbera kaa raraysaa. Markaa nin meel u socdaa ma yihi markaa.
Laakiin shaqada haddaad hayso waa shaqa aad jeceshahay, bulshada daraaddeed baa waad u jeceshahay.
Dee ma jecli, waan ku khasbanay, waa mas-uuliyadan iyo xilan hayo, waa xil iyo mas-uuliyadan hayo oo runtii ana aa isaga xil saaro keliyaan Ilaahay kaga baqo subxana watacaala, kaga cabsoodo. Dee shaqadeydii kale oo badan iyo shaqadan ummadda oo aada u culus intaba waan isku hayaa.
Way mudane, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira maayaro kula mida oo magaalooyin kala haysta. Maayarada kale ee magaalooyinka maxaad kaga duwantay ka maayar ahaan? Ma jirta waxaad gobol ahaan iyo maayar ahaan baad kaga duwan tihiin?
Dee horta kole dagaal sokeyaad bilaabaysaa ee waxaan kaga duwanaan isleeyahay waxaad kaga duwan tahay uun. Shaqadan haya aniga waxay ii tahay mudnaanta koobaad. Waxaanan ku fakeraa qoraxdaa soo baxday iyo taa dhacda dhexdooda. Ma garanayo sakanada soo socda miyaan noolanaya mise waan dhimanaya, maalmaha soo socda miyaan noolanaya mise waan dhimanaya, ma mas-uul baan sii ahaanaya mise ma ahaanayo. Marka 24-ka saacadood maxaad ummadda u kordhisay? Waxase intaas waan ku kala duwanahayo. Qorshaha la dejiyo golaha deegaanka ayaa soo ablaableeya, annaguna dee hormuud baan ku nahay. Qorshaha la dhiga sidiisaan ugu shaqaysiiyaa, xagga wax ka baaqdaan mooyaane. Marka waa wax laga fakeray oo laga soo shaqeeyey ayaan waana waxaan kaloo dheerahay, waa xeexsho badanahayo. Cid kastoo aan baadhan karo, cid kasta ama hay-ad ha noqoto ama ganacsade ha noqdo ama qof muxsina ha noqdee, intaa ma fadhiisteen, waan xeextaa dadka. Marka wixii yaraad ka soo hesho waa wax bulshadaadii soo gelaya. Haddaad mid xusn hesho oo ceel biyood kuu qodo, tuuladii halkan agtaada ahayd biyamada ka soo saarto, dee muxsinkiina waa ajarkiisa u socda, adigana dadkaaga way guulaysan ood u keentay. Marka hayd ama gaal ha ahaade ama islaam ha ahaadee ama ganacsade ha ahaadee, waan xeexsho badanahay. Maxay ku yeelaysaa dee inaad dadkaaga aad u baryo tagto waxaad doonto? Marka meel kasta wax ka helayo oo aan qarannimada Somaliland waxyeelo ku keenayn waan ka shaqeeyaa, waan u raadiyaa. Marka meelahaasaan kule
Ay kaga duwanta maayarada kale.
Ha, saas le.
Ay hoggaankaagan hogaanimee hadda aad hayso, heerkebaad jeceshaad ka gaadho, mudan?
Wallahi de aniga ku sheego, horta anu siyaasi ma ihi. Siyaasadda miyaan shaqo ku leeyahay? Waa farqiyada kulli noo dhexeeya bay kamid tahayoo uma socdan meel anigu iyo halkii ninkii anigu halkaa uma socdo. Dalkeena madaxweyne ka noqdo ma rabo, inaan wasiir ka noqdona ma rabo, inaan siyaasadda ku jiro ma rabo. Kolley waa taageeraya cid oo cid waa dhisaya, cid wax wanaajinaysa waa dhisaya, iskara taagaya. Laakiin nin meel u socda oo hankan kasii badan leh ma jiro. Visionkaygu wuxuu ahaa Berbere inay guulaysato, Berberina waa guulaysatay. Marka intii ka dambaysa waa inaan Ilaahay subxana watacaala caabudaa, cimriga inta Ilaahay hadhayaan Ilaahay baa oga Cibaado ku dhamaystaa, shaqooyinkayga iyo danahaygana aan sida markii hore u ilaashanayay, maadaamana iga dayacmin, inaan iminkana sii adkeeyo oo weliba sii success gareeyo oo sii guuleysto.
Aad cibaado ku dhamaysataa. Way mudane, wax akhrisa saas ku tihi?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Ma jiraa buugaag aad akhriso?
Nin buugta ma akhriyada.
Jeceshahay.
Qur-aanka Ilaahay baan akhriyaa iyo kutubta axaadiista. Dhegeysigeyguna wuu badan yahay oo wixii qalbigaaga wanaad ilaalisaa. Qalbigaaga hadba intuu qoyan yahay, iimaanku waanu saa'idaa, waanu naaqisaa. Marka iimaankaaga wax xoojiyaad u baahan tahay. Marka kolley akhriska si gaar inta ula baxo gaar wax uma akhristee, waxaan akhriyaa waxa wax iga galaan. Waxaan aada u xiiseeyaa anigu macdanta iyo kalluunka. Marka inaan variety-ga iyo dhulka macdantaasi dhulka ku jirto, siday ugu jirto, noocyadeeda, qiimaha la siiyo, sida loo soo saaro, sida loo diro. Intaa badda gudaheedana waan jeclahay, gudaheeda hoose inaan galo, oon quuso, oon daawado kalluunyada kala nooca ah iyo waxaa Ilaahay subxana watacaala khalqi baa halkan ku abuuran aanay dadkan kownka joogaanaysa aqoonin, mid calaaftu soo qabata mooyaane.
Marka kolley waxaan akhriyaa haddii badda oo kale wixii iga gala waan baadhaa, waanan akhriyaa. Macaanta wixii iga galana waan akhriyaa.
Laakiin buugaagta kale ay dadyagoo kale qoraan ma akhrisid?
Kolley kuwa lasoo bandhigana ee aan goobjooga ka ahay madasha waan ka qaataa, guriga waan la tagaayo, waan sii egeegaa, waan xoogaa waan akhriyaa.
Mudane, dib haddii lagu celiyo dhalinyaronimadaadii, maxaa ugu weynaa soo lahayd dib baad u sixi lahayd?
Igu celi.
Haddii dib imika dhalinyaronimadaadi, ciyaalnimadaadi dib lagu celiyo, da'daada dib loo celiyo, maxaa ugu weynaad sixi lahayd talo?
Wallaahi labada markaan dhalinyarnimadeedii eegay iyo iminka, labada iminkaan laba nolosha ka qoomeeyaa, labada inaan iminka saxo ayaa waajib igu ah. Markaan yaraa dhalinyartaa ismali waxbaa kaa khaldanba. Waa waqtigan shabaabka ahaa, waa waqtiga Ilaahay subxana watacaala ugu cabsida badnaa, waa waqtiga aan diinta gudbinayey, gena horiyo geli dambe baan akhriyayey, dadka gaarsiinayey diinta. Maanta anigii baaba halis ku jira, iska daa diin aan gaarsiiyo dada ya. Marka nolol fiican baan kusoo barbaaray runtii, ma garan karo.
Hadda u baahan tahay.
Aniga iminkaan u baahanay iminka anoo buuxa inaan is ilaaliyo oo aan wanaaggii waktigii ugu fiicnaayee xaggii usii dhawaa qabriga ayaad moodaa inay cibaadadeedu yar tahay, ma garanaysaa, aada u yar tahay cibaadadeedu. Tusaale ahaan masaajida jamac oo kale, awde shanta saacadood baan jamacan ku tukan jiray, laakiin iminka iyadoo la eedaamayaba dadka kudul tuban yihiin, haddaad taagdidaan tukado albaabkaa mari kari maysid. Marka waxaa arkaysaa adigoo masaajidkii lagu jiro, adigoo halkan ka hadlaya oo arrin kala haya oo madeed haya, inaansan sax ku ahayn oo salaadda wax walba ka horeysaa. Marka iminkaan u baahna inaan saxan isku qoomeyn maayo.
Dhalinyaronimada laakiin sidii ugu wanaagsaneed
Waa nolosheeda balwadna maan yeelanin, shaaha hor yaalana ku dhaho weligaa nolosheeda balwad maan yeelanin, manaan isticmaalin. Marka sabab aan isugu qoomeeya aan saado dib usoo saxda wax iga lumay ma jiraanba. Ilaa maanta taaba qaaday, ilaa maanta way toosan tahay aniga, alxamdulilah.
Way mudane, qaybtii ugu dambeysay su-aalihii, labadii su-aalahi ugu dambeeyaan ku weydiin doonaa. Caqabadii kuugu weyneyd ee bilowgii xilkaagan aad hayso hadda maxay ahayd, haddaad bulshadaad uga faa'iidayso?
Waa su-aal runtii aad u fiican oo dee xiisaheeda leh. Horta markeeda koowaadba dimuqraadiyadda inagoo naqaanaa waa dimuqraadiyad iska nooc kala ah, inta ku jecel iyo dee reerkiina ku dooranaya. Marka koowaad siyaasad xisbiyeed kugu dooran mayso iyo siyaasad qarantoona, waxaa lagu dooranayaa inta adiga macruufka tiina ku jecel iyo dee reerkiina kuu khasban, dee isona yahay nagu ceebin ninkaasa kaa socdo yuu kugu soo noqonaya. Marka saa kusoo baxnay, xisbi mucaarid baan ka soo baxay. Xisbigii mucaaridaan ka soo baxay, maayarnimadeydina waa yara xasaasi bay aheedoo hanaan qabiil lama iyana kusoo baxay, iyadana mar kale oo ficil ku yaro jiro. Markii xilka qabtay automatic de midna ma matelo. Waxaan ka mid ahaa systemkii dowladda, kii jeclaa iyo kii qabiilka igu doortay midna kuma matelo. Wixii ugu doortay qabyaaladda aya waxaan ku matelaa systemkii hanaanka maamule dowladnimo. Marka culayska ugu badnaa wuxuu ahaa shacbigaygii doortay jeclaayoo dowladda aanay isku fiicnayn iyo dowladdii anigii dee cabsi iga qabayso iga qabto, dee nin mucaarad oo khatara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ifkana inuu intuu nool yahay cibaado iyo caafimaadba ku siiyo, maalintuu dhintay Ilaahay subxana wa tacaala jannooyinka fardowso ku macsumo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha runtii chance buu siiyey, chance mas-uuliyadeed oo Ilaahay subxana wa tacaala garansiiyey ayuu Ilaahay ku ilhaamiyey. Markii aanu kulannay ugu horreysay waa laga ilaalinayay, may suurtagal maaha inaan la kulmo, waayo de mucaarad baan ahay oo de kama tirsantii. Markaa waxaa runtii ka shaqeeyey laba nin oo aada u qiimo badan oo xaqooda in la qariyo maahe, waa in la sheegaaye, Cali Mareexaan iyo ninka yidhahdo Waabeeye, xildhibaan Waabeeye, ayaa intay gacantii qabteen ii geeyey Silaayo. Silaayo markii ii geeyeen waxaan ku uri, anigu dadii dunya waan buuxaa, waxaan u imi qura dadkayga iyo deegaankaygana wax u qabto. Markaa waxaan doonayaa In dhaqaalaha degmada Berbera inuu dadka galo. Intaa markii aan idhi, buu igu yidhi Madaxweyne Siilaanyo, annaga waa UCID iyo waa mucaarid macno noo samayn mayso, laakiin waxaa macno noo samaynaya inaad qof bulshadiisa iyo ummaddiisa wax u qabanaya inaad noqoto. Maayirkii kaa horreeyey maanta xilka aad kala wareegeysaa udub buu ahaa, buu igu yidhi, muu hayn Kulmiya. Haddana waxaanu ku qaadanay udubnimadiisi, udubnimadiina Kulmiyanimo ku shaqeeyey. Maha Kulmiyanimo, waa systemka weeyaan, dowlad kale ma tihi, dowladdaad ka mid tahay. Marka waxaa ku cuslaa wuxuu ahaa inaan isfahansiiyo. Markaan soo qaatay go-aheadka soo qaatay, madaxweynuhu yidhi waa shaqee, ummadda u shaqee. Waxaan ku himiladaad leedahay baan doonaya ka turjumo oo ah inay bulshadana ay horumar gaadho. Wuxuu yihi shaqee, ummadda u adeeg, dowladda haddaad la shaqaysana dee maca salaama, maxaa lagugu leeyahay? Haddii aad ka hor timaadana da waan kugu noqonaynaa, mar kale waan kugu celinaynaa, isku dayaynaa. Marka waxaa igu adkeyd in aan bulshadeydii, deedna waxaan isfahansiiyey bulshadeydii iyo dowladdii. Marka waxay ahayd runtii wax aada u xanuun kulul. Waxay ku kaliftay si labaduba i aaminaan. Bulshadii waxay doonaysaa in wax u qabto oo duruufaa taalla. Dowladdiina waxay doonaysaa inay aaminto inaan dadka ku kicinayo oo dadkii dadka cidna kicinaya inaanan noqonin. Runtii waxa aan xaqiisa la qarin karin, Xirsi oo qole si fiican baan runtii u wada shaqeynay systemka dowladnimada. Ilaahay khayr ha siiyo. Kursigan ma nabad galo, ma intaa waa la isku dayayaa. In badan baa la siiyey dhaqdhaqaajiya, mar walba ninkii diidaya lahaa waa nin shaqeynaya, way iskaga tagadahayay isagu ahaa. Runtii xaqiisa lama qariyo qofka. Waxaan uga jeedaa markaa si aan u guuleysto waxaan sameeyey inaan hantidayda intaan baanka dhigo, dabadeedna lacag baanka ka qaado kaa privateka ah, dabeedna magaalada wax ku qabto. Marka saddex jeer baan guuleystay. Mar hantidii ummaddu way badbaaday oo hantida ummadda waxay ku badbaaday haddaan hantida ummadda ku tasarufo ama aan qof ku raali geliyo, waxaa la qaadanaya hantidayda. Marka hantidiina waan badbaadiyey, hantida ummadduna way badbaadiyey, oo taa waan ku guuleystay. Mar labaadna waan guuleystay oo dad shacabkiina waa farxay markii wax loo qabtay, dowladdiina waa niyad samaatay oo waxaa aragtay in wax qabanaya. Mar saddexaadna waan guuleystayoo systemkii iyo nidaamkii dowladnimo ee aan dowladda hoose u dhisnaa waxba kamaan bedelin, sidiisii u shaqeeyey. Qorshihii miisaaniyaddu sideedii u shaqeeyey, xildhibaanadii golaha deegaanka gacmahaas qabsanay, sidii bay igula shaqeeyeen, sidii bay iyagana kalsooni ku helaan inaan dhaqaalaha ummaddu sidii saxda ahayd ugu shaqeynayo. Waana ta maanta magaalada ka muuqataa. Marka de waxa weeyaan waa caqabad runtii. Waxaan is leeyahay waxaan ku kala duwanahay imika Cabdikariin oo kale. Cabdikariin shacabka reer Hargeysa oo dhan baa jecel oo raalli ka noqday oo qaatay. Madaxweynihii albaabka furo wuu qaatay. Iminka isagun baa xujaysan laga rabaa, waanu dadaalayaa runtii. Ilaahay ha barakeeyo subxana watacaala. Waa qalbi wanaagsan yahay, wuxuu doonaya magaaladiisa in wax ka bedelo. Ilaahay baa subxana watacaala u gargaari kara.
Fursaddii lagu siiyey mid leeg baa la siiyey isagana.
Inta ku kala duwan waan ku kala duwanay fursadaha. Isaga shacbigiina fursad bay siiyeenoo shacbi midaysan oo dhamaystiran baa gacmaha fura kusoo madaxweynihina albaabka u ballaqo, dee cidba lamay tagtay, golo mucaarad oo haystana ma laha, waa ku kacsan. Dee annagu 50-50 baan ahayn, dee win to win baanu ahayn. Marka dee Ilaahay ha u fudaydiyo, isagana wuu dadaalayaa runtii. Qof kastoo wax qabanayana in iska rab taago waa lagama maarmaan. Caqabadna is leeyahay caqabadihii kugu adkaa wixii ka dambeeyey o dhan waa la raacraacaynay uno wax dhibaataa mala. Kursiga in lagugu soo hujuumaa maha mushkilad, waa damaca ragga Ilaahi subxana watacaala uu bini aadamka waa maan rag waa madceefkood baa layidhi, second walba cid baa isdiidaysaa adoo isbedelaya. Waxana waa maktuubo, dee Ilaahay baa qorayo, minutka cidna kugu hayn mayso, Muuse Biixina kugu hayn maayo, Siilaanyana kugu hayn maayo. Secondka dhamaato way dhamaatay weyaan, waa maca salaama.
Waay mudane, su-aashii ugu dambeysay. Hadda waxaad tahay mas-uul ka magaalada Berbera, muddo badanna wada haysay. Taariikhda ugu weyn ee aad is leedahay aad ka tegtay maalinta xilkaagu dhammaado ama xagga Ilaahay laga qoraba maxay tahay?
Wallaahi waa su-aal fiican runtii. Dhaqankeenii hore marka uu ninku hawlihiisa kala dejiyo, Wuu doongeysan jiray, doongada ma garanaysa sida wuu doonyeystaa, doon yar wuu xidhan jiray. Anu waxaa isleeyahay waa kuu doon, saasaan isaga fadhiyaayo, wax isleeyahay farxad kaa maqani ma jirto. Waxa aniga laygu xasuusan doonaa oo bulshadeydu ay aanay weligay igu ilaawi doonin, adeegyada aasaasiga ahi gacanta dowladda hoose kumay jirin. Tusaale ahaan oo kale, waxaan xasuustaa anugu intaanaa maayarka ahay, maalin maalmaha kamid a gabadh iyo ninkeedii baan u gar qaaday. Gabadh waxay leedahay 30,000 oo laan ah ayuu ninkani bixin lahayo, ilmihiisa inuu waxbarto ma doonayo. Waa siyaasadda xisbiga Kulmiye ee runtii ay ummadda reer Somaliland oo wada garanayso faa'iidada iyo manfaca ay keentay in waxbarashada laga daayo lacagta dhallaanka. Dugsiyada hoose dhexe ama waxbarashada asaasiga ahi gacanta dowladaha hoose kumay jirin, waxna kumay bixin jirin, xataa xashiishka kamay qaadi jirin. Maanta 41 iskuul ayaan la wareegnay, waxaan maraynaa 61 iskuul, 20 iskuul ayaan kordhinay muddadaa yaree 8 sano ku dhow. Halkii aanay lacag ku bixi jirin laydhka, biyaha, nadaafadda, waashmaanka, dhismaha, dibudhiska, ballaadhinta, gunasiinta, intaba dowladda hoose waxaa kaga baxay sanadkaa 2022 1,075,000, $1,075,000 oo baa ku baxay. Marka ani farxad iga maqan ma jirto. Waxbarashada asaasiga ah, jaamacadaha iska daa, dugsiga sare iska daa, waxaas malcaamadaha qur-aanka iska daa, waxaasoo dhan waa noo dheeri. Waa adeeg asaasiga hoos soo degay oo la qabtay. Waxaa kaloo la mid ah caafimaadkii, waa 24kii saacadood bada hooyadii ay bilaash, hooyadu dawada waxay ku haysaa bilaash, bilaash baa lagu soo qaadaa, bilaash baa lagu umuliyaa, bilaash baa lagu celiyaa, dawadana bilaash bay ku qaadataa. Waana dhaqaalihii degmadu ay lahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ku faraxsanay. 28 xarumood oo aan hortegi jirin baa jira maanta oo ay shan MCH yihiin, shan. Waxaa dheeraan ugu ah toddoba goobood oo ahayd HBA ka baxdayoo iyagana gacantaanu ku haynaa, markay soo noqotona waan ku wareejiyeynaa. Wixii kale adiga haddaa arkaa biyaha, Ilaahay subxana watacaala nabadgelyo ku galladay, nabadgelyadana waa la ilaaliyaa, gaar baa laga hayaa. Halkaa iminka dee waad arkeyso, shanta markii gaadhaa laga saarayaa dadka, securitygooda la sugaya, nabadgelyadooda iyo wixii anshaxumaa. Marka hadday sariirada tahay, hadday waddooyin tahay, hadday dhixi mashruucii ugu ballaarnaa Ilaahay subxana watacaala noo sakhiray wuxuu ahaa kii xoolaha. Xoolaha magaalada ka saarno, mashruuc nagaga adkaa muu jirin. Ilaahay waa noo sakhiray. Ma haddaan maanta neef xoolaha magaalada ku arkeyno, halkaa banaanka geedkaasi ka baxayo oo iskiisa ka baxayo. Marka dee ma dhamayn karano wax ciiddaa ka badan oo ay maanta bulshada reer Berbera garanayso ayuunba haa. Kii aan waxba arkayn dee isaga u taala, laakiin wixii indhaha arkaya indhaha dee tanaaba iman kamid ahan hoos fadhino, tana waa la xasuusan doonaa weligeed, saasuba iska ahaan doontaa. Inay ammaan ahaato gacanta dowladda ku jirta ayaaba guusha koowaada. Waana maanta cid yeelanaa.
Berberi waa goobo waxay leedahay taariikhiya. Goobaha taariikhiga dadka qaar bay gacanta ugu jiraan. Dunida waxa la ilaashaan run ahaantii waa taariikhda weeye. Magaalada Berberina marka la xasuusto, waxaa la xasuusta inay taariikh fara badan ay taallo. Iminka goobo taariikhiyo lasoo booqdaa jira, laakiin dad gaar ay leeyihiin oo xilliga doonaan hadday doonaan ay burburi karaan. Dadkaas inaad kala wareegtaan goobaha taariikhiga ma in qorshaysan tahay?
Ayoyen, horta meel baa ugu taariikhda ugu weynee Berberi taallaayo, meeshaana gacan amaanay ku jirtaayoo dadka degan waa culimo oon ku aaminsannahay. Waxaan is leenahay ilaa inta waktigeeda gaadhayso cid kaga habboon oo hayn lahayd ma jirto. Goobaha intooda badan gacanta dowladda ku jiraan. Waxay Berberi kaga duwan tahay Somalilanteeda kale waa ammaan. Hantida ummaddana wuxuu garanayaa gurigan ama dhulkan inay ummaddu leedahay, markaa kuma tasarufayo oo iskuma sii dhibayo, mana dhalangadiyayo. Marka waana registered, dee diiwaankii ku jirtaa, waanaan ka warhaynaa. In badan badan badanna gacanta dowladda ayaanu soo gelinay oo kusoo xareynay.
Tusaale ahaan guryaha waaweyn ee kale imika museum ka dhigan oo kale, library-ga aan meesha ka dhisnay oo kale. Marka waa wax ammaanaan, waxaan aaminsannahay inuu ammaan gacan aamina inay ku jiraane aanay dayacnayn, qaran ka dayacnayn.
Mudane, aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqnay saad waraysigaa nooga aqbashay. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Madasha Maayarka oo ku casuunaa maayarka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Cidin. Waxaan barnaamijka la socodsiinaya anigoo Fahad Shakiiba. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa goobta quruxda badan oo diyaariyey waa Ashqaraar. Inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabad gelyo.